Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Bulsho Kaab. Waa toddobaadkiiba marka daawataan Aflax TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Ustaad Mukhtaar Cali Aadan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, beresamaadkiina kasoo shaqeeyey Wasaaradda Beeraha, sidoo kale Ururka Iskaashatada Soomaaliya la soo shaqeeyey, burburkii kadibna kasoo shaqeynayay waxbarashada iyo samafalka iyo howlo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed hortabin u leh. Marka hore, Ustaad Mukhtaar, kusoo dhowow Aflax TV.
Mahadsantahay, jazakallah khayran. Soo dhawaa.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaan intiisa badan aan kaga sheekeysan doonaa, Ustaad Mukhtaar, maalmahan xorriyadda oo lagu jiro oo ummadda Soomaaliyeed shucuurkooda, dareenkooda aad u kacsan yahay, si ay u muujiyaan muhiimadda ay leedahay gobonimadii muddadii dheereed muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ee kusoo jirtay ee 65 sano ah, kuwaasoo lagu dabaaldegay. Ustaad Mukhtaar, marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa 65 sano ka hor sidee ahayd nolosha dadka Soomaaliyeed inta aysan xornimadan maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku naalanaysa aan la helin?
Waay, bismillah. Marka ugu horeysa aad iyo aad baad mahadsantihiin haddaad tihiin Aflax TV, aad iyo aad u mahadsantihiin. Run ahaantii xorriyadda ka hor haddii hadda la yidhaahdo waa laga sheekeynaya, hadda waa taariikh dheer oo 100 sano ku dhawaad ah waaye xilligaasi intuu isticmaarka Soomaaliya uu mataqaanay uu gumaysanayay. Marka hadda laguma soo koobi karo hal barnaamij iyo waqti saacad laguma soo koobi karo, laakiin waxaan ka tilmaamaynaa un adiga intuu Ilaahay naga xasuusiyo maaragtay pointiyo ama nuqaad ayaan ka tilmaamaynaa. Run ahaantii isticmaarka Soomaaliya wuxuu soo galay iyadoo Soomaaliya aysan aqoonin dhibaatada isticmaarka uu leeyahay. Marka dad Soomaaliyeed waxay iska ahaayeen oo caadi u degan oo howl danahooda gaarka ee qabsada ay ahaayeen. Laakiin marka isticmaarka uu soo galay, xaaladda aad bay isu bedeshay. Maxaa yeele qofka bani aadamka ah yani wax uu helo waxyaaba ugu muhiimsan waxaa kamid ah xorriyadda ugu muhiimsan. Haddii mar xorriyadda lagaala wareego marka oo khiyaarka laga qaado, waxay ka dhigan tahay marka yani inaad noloshaadu ayna kaamil ahayn. Marka isticmaarka markuu dalka soo galay, dad Soomaali xorriyadda uu ka qaaday. Xorriyaddaas ay ka mid tahay xorriyadda oo maamulka tanan hadda wadanka dhammaan yani dadka maamulayo hadday yihiin madaxda ugu sarreyso, guddoomiyaasha gobolada hadday yihiin, saldhigyada booliiska dadka jooga hadday yihiin, wax kasta oo ummadda lagu maamulayo waxay ahaayeen isticmaalka gacanta ku hayay. Sidoo kaleanto dhaqaalaha ugu muhiimsana gaara meelaha ugu muhiimsana dhaqaalaha isticmaalka gacanta ku hayay. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed muddada isticmaalka uu ku jiray waxay ahayd dad aad u dhiban oo dhibaatada isticmaalka u geystay culeys weyn ku haya ay ahayd. Marka taasaana keentay marka Soomaaliya inay halganto iskana xoreyso isticmaalkaas culeyska ku haya.
Aad iyo aad. Ustaad Mukhtaar, dabcan gumaystaha waxaa lagu yaqaanaa meelaha uu yimaado yani wuxuu ku reebaa raadad kuwaasoo ummadda saameyn ku yeelatay. Ummadda Soomaaliyeed sidaan ka warqabno, isticmaarkii joogay yani waxyaabo fara badan oo waxaa jira uu isbedelo uu ku sameeyey, haday noqon lahayd dhaqankii suubanaa ee Soomaaliyeed. Maadaama aad usoo joogtay in badan dowlad dhiska Soomaaliyeed, wax badan aad usoo joogtay, burburkii wax badan aad ummadda Soomaaliyeed usoo joogtay, ilaa maanta aad ka shaqeynayso arrimo bulsho ah, waxyaabaha is leedahay isticmaarka wax badan ayuu ka bedelay oo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed maxaa ka mid ah?
Isticmaalka laftirkiisa ayaa kala duwan. Annaga labada dowladahan isticmaarsaday waa Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Amxaarada iyo markii dambeeto oo iyo Faransiiska oo isagana xeebta maaragtay Jabuuti oo gumaystay, iyo markii dambeeto NFD isagana Ingiriiska uu ku wareejiyey Kenya uu ku wareejiyey. Marka dowladaha wax isticmaarsada marka isticmaalkooda waa kala duwan yahay. Isticmaalka oo Faransiiska iyo isticmaalka Talyaaniga isticmaal shacbi ah waaye, yani way kusoo dhexgelayaan, dhaqankay kaa bedelayaan, caadaadkay kaa bedelayaan, diinta inay kaa bedelaan ay isku dayayaan, naagahay kaa guursanayaan, canjeeraday kula cunayaan. Yani waa dhaqan shacbi ahoo yani waxaa lagu leeyahay adiga marka waxaaba tahay Talyaani aad tahay ama Faransiis aad tahay lagu dhahayaa. Waa dhaqan shacbi ah, isticmaal shacbi ahoo Yani wixii aad haysatay ayaa faraha lagula soo gelaya. Laakiin Ingiriiska waa ka duwan yahay. Maaragtay, meel gaar oo ka degaa, magaalooyin meel gaar oo ka degaa. Marka waa isticmaar kor maaragtay wadanka qabsanayo, arrimaha hoose oo maartaqaanaa aad usoo faragelinayo Ingiriiska. Marka Talyaaniga iyo maaragtay iyo Faransiiska waa noocaas. Saa darteeda meelihii Faransiiska ay gumaysteen iyo meelihii Talyaaniga ay gumaysteen waxay ku reebeen marka dhaqanmo xumay ku reebeen, sida waxyaabaha macsida iyo fisqiga ka mid ah, beenta ka mid ah, laalush qaadashada ka mid ah, wax allaale wixii akhlaaq xumo oo baniaadanka akhlaaqdiis lagu luminayo ayay ku reebayaan. Waa dhaqankoodan, dabeecadoodan saas u samaysan sidoodaba. Marka run ahaantii waxaa la dhihi karaa Soomaaliya hadda marka la yiraahdo isticmaalka Talyaaniga ayaa ugu dhib badan. Dhul inta badan oo koonfurta maaragtay Soomaaliya la dhihi karo aad ku haystay. Wuxuuna aad u saameeyey, inkastoo Soomaaliya oo dhan isticmaalka uu saas u haystay, haddana meelo gaar ah isticmaalka uu saameeyaa jiro. Meelaha gaarka uu saameeya waxaa kamid ah xeebaha, magaalooyinka xeebaha ku yaalo iyo labada Shabeelle, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Shabeellaha Hoose. Run ahaantii waxaa aad loo dareemaa dhibaatada Talyaaniga uu ka sameeyey Shabeellaha Hoose. Way ka bedelan tahay, way ka duwan tahay maaragtay gobolada intooda kale iyo dadka baadiyaha koro jiro oo xoola dhaqatada ah siduu isticmaalka u saameeyey iyo sida uu u saameeyey dadka meelaha webiyada maro oo barwaaqada ah, siduu u saameeyey way ka duwan tahay. Maxaa yeelay Talyaani waxaa lagu meeleeyey meelihii barwaaqada ahay oo wadanka dhaqaalihiis ayaa lagu meeleeyey, sida Shabeellaha Hoose oo kaleento. Dhammaan beeraha oo webiga saaran oo maaragtay webiga Shabeelle saaran 20 kilomitr webiga labadiis dhinac waxaa qaatay maaragtay Talyaaniga qaatay. Azienda lagu magacaabay amba maanaqa beer wana 400 hektar, 500 hektar, 600 hektar oo nin ayaa loo gooyey, Talyaaniga la siiyey beerta asaa la sameeyey. Waxaa loo intaas laga sameeyey marka in dad laga keeno tuulooyinka iyo degmooyinka laga keeno, loo soo qasbo oo kolonyo la yiraahdo la keeno oo la dejiyo beerta qayb ka mid a la dejiyo. Dadkaas marka lagu qasbo inay beertaas ninkaas Talyaani uu leeyahay inay ka shaqeeyaan. Qofkaas marka xorriyad ma haysto, meel kale ma aadi karo, meel kale uma doonan karo, maaragtay uma doonan karo shaqo, uma doonan karo, beertaas oo ka shaqeynaa, wax kaloo qabanayo malaha. Sidoo kaleeto dadka Soomaaliyeed dhulku aad ogtahay hadda markaad Afgooye aad aado, dhulkan bacaadka ah iyo dhulka arrimadooda oo dhul beeraadka ah, markaad carbiska aad joogto waxaad galaysaa dhul arrimadoodaad galee, bacaadkan waa ka baxe. Dhulka wax beerashada leh waa dhulka arrimadooda ah oo beeraha ku fiican. Qofka Soomaaliya looma ogoleyn inuu arrimadow tabcado, looma ogoleyn. Haddii la ogaado in qof Soomaaliya meel arrimadow tabcaday, waa cagaf waa loo diraay, waa laga soo burburinaya, waa laga sameynaya, waa laga baabi'in, waa laga baabi'in, looma ogoleyn. Sidoo kaleento dadkan marka lasoo raafay ama xoog lagu keenay, ninkan Talyaaniga ee beertiisa la keenay oo qeyb beerta kamid inta loo gooyay la dejiyey, tuulo looga dhigay meesha la dejiyey, waxay ku qasban yihiin beerta ninkaas uu leeyahay Talyaani inay ka shaqeeyaan. Aabbaha oo reerka u sarreeyo, hooyada, wiilka dhaqangaarka ah, gabadha roon, cunug markuu 10 jir soo gaaraba wuxuu ka shaqeynaya iyo macal aabi qoyska dhan wuxuu ka shaqeynaya ninkaa uu ka shaqeynaya. Maalinta Sabtida oo shaqo bilaaba, galabta Khamiista waxaa la siinayaa joonaat yara la siinaa, Jimcaha suuqay ugu soo adeeganayaan, Sabti haddana shaqadu bilaaba. Islaanta hadday umusho asbuuc hadday kasoo wareegato, halay cunugaaga soo qaado, beertaa ku baahna falaa la dhahaa. Marka runtii arrin oo noocaas ay ahayd. Marka isticmaalka ilaa heerkaas oo dadkii marka uu kala dagaalamay inay dhaqaale yeeshaanna waa lagala dagaalamay, xorriyad inay yeeshaan waa lagala dagaalamay. Dhibaatadaas weyn ayaa runtii ay dareemi karaan dadka usoo joogay. Marka mar haddii qofku dhaqaale uusan haysanina, akhlaaqdan waa ka dhumaysaa, qiyamna ma yeelanayo. Marka dhibaatada runtii isticmaalku uu lahaay aaday u ballaaran tahay. Mana ogoleyna Talyaaniga inta badan dadka inay wax bartaan, iskoolaad iyo ma sameyna. Baynama Ingiriiska oo meelihii uu gumaystay iskoolaad oo ka sameeyey, intana waqooyi oo kaleento ayuu Somaliland Ingiriiska uu gumaystay iskuullada uu ka sameeyey, sida mataqaanaa iskoolka dugsiga sare oo Borama iyo dugsiga Sheekh ayuu sameeyey. Laakiin Talyaaniga ma uusan sameynin iskoolaadka koonfurta ma uusan sameynin. Marka labada dowladood, dowladahan gumaystay, habdhaqankood isticmaar ayaa kala duwanaay. Marka qolo walba marka saameynteeda ayay leedahay marka.
Ustaad Mukhtaar, saa sheegtay, gumaystaha runtii dhibaato fara badan ayuu ummadda Soomaaliyeed ay kala kulmeen, kaaskoo raadadkoodii weli ay sii jiraan.
1-da Luuliyo 1960-kii waxyaabihii dhacay oo dhacdooyinka lagu xusuusto waxaa ka mid ahaa midoogii labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Sidaan hadda ka warqabno, labada gobol maanta runtii waa ay kala maqan yihiin. Ma la dhihi karaa weli isticmaarkii laftiisii gacmihiisa sabab u ah oo ummaddii Soomaaliyeed weli midnimadoodii iyo wadajirkoodii weli kala dhantaalaya?
Caalamka dhammaan meel allaal meesha isticmaarka uu gumaystay sidoodaba wuxuu reebaa, markuu asiga isticmaarka militariga ahay uu lala dagaalamay oo dalka ka baxay, wuxuu ka tegey dadkii asiga uu waxbaray oo maaragtaqaana oo dhaqankiisa iyo mataqaana iyo tarbiyadiisa ku barbaaray ayaa wadan kasta oo la isticmaalsay looga tegey. Marka dad marka adiga dadka meesha u dhashay jinsigooda leh, magacyadooda leh, yani laakiin haddana say u fekerayaan iyo sida ay u dhaqmayaan isticmaarka dalka ka tagay yani ku afkaar ah jiro. Marka runaantii isticmaarka waa baxay, military ahaan waa wadanka waa laga xoreeyey oo waxyaabihii lasoo maray halganka ummadda Soomaaliyeed gashay ayaa looga xoreeyey, laakiin haddana afkaartiisa lagama xoroobin. Afkaartiisa maaragtay mar walba taagneed, lagamana xoroobin. Runtii 1-da Luulyo waxay ahayd maalin taariikh weyn ah ummadda Soomaaliyeed taariikh u ahayd markay waqooyiga 26-ka Juun waqooyiga xornimada qaadatay, 1-da Luulyo oo Ingiriisku gumaysanayay, 1-da Luuliyana ay maaragtay oo Talyaaniga gumaysanayena iyadana xornimo qaadatay. Kadib labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta waa lasku biiray 1-da Luulyo. Maalmahan dambe hadda waxaan aragnaa dadka qaarkood oo wax ka sheegaya ku biiritaanka sax ma ahayn, waa la degdegay, mar qaarkood ayaad maqlaysaa wax ka sheegaya. Laakiin yani 65 sano ka hor dadkii Soomaaliyeed ee waagaas noolay siday u fekerayeen iyo xamaasadda waagaas jirtay siday ahayd iyo sida loo fekerayay, oo aan ahayn hadda waqooyi koonfur aan ahayn, Soomaaliya oo dhan, shanta Soomaaliya, kan ku nool mataqaanaa Jabuuti ku nool, kan Soomaaliya Galbeed ku nool, kan NFD ku nool, kan Somaliland hadda ku nool, kan koonfurta Australia ku nool, dhammaan shanta Soomaaliya meel kasta ay joogaan isku fikiray ahaayeen. Waxay ahayd keliyanto isticmaalka in wadanka laga xoreeyo, kadibna Soomaali weyn in la sameeyo. Jabuuti laftirkeeda waxaa la rabay inay Soomaali weyn la sameeyo, laakiin isticmaalkii haddee aan siyaasadiisa iyo dhaqankiisa aan marnaba aan laga lug bixin ayaa inay Soomaali isu timaado ayaa kala furkaan geenay ayaa keenay. Laakiin waxaan aan mararka qaarkood la yaabaa 65 sano kahor odayaasha noo Soomaaliya noolaan jiray, hadda nin qiyaamaha nin dhintay ma soo laabto, laakiin hadday maanta ay arki lahaayeen dadka maanta jooga waxay dhihi lahaayeen kuwan Soomaali maba ahanba. Yani dadka hadda mar qaarkood fikerayo oo sheekeyna waxay dhihi lahaayeen kuwan Soomaalida aan naqaanay ma ahanay dhihi lahaayeen runtii. Sida xamaasadii jirtay iyo dareenkii jiray iyo maaragtay sida loo fekerayay iyo yani walaalnimadii jirtay iyo sida lasu maarata sameynayay iyo sida yani qof walba yani ugu horumarinayo xorriyadda sida loo gaari lahay qof kale uga horumarinayo wixii jiray, xamaasadii jirtay iyo in isticmaalka lagu xoroobo. Yani dadkan hadda jooga waxaa dhihi karaa dadkii runtii aan joogin maaragtay xilligaasi, waxaa la dhihi karaa dadkii mtana 30-kan sano burburka un ku aqliyeystay ama markii xorriyadda la qaadanaya wixii kadib dhashay aan isticmaalkan aan arkin, runtii wax badanna ayaa jiri karo. Aniga runtii hadda laftkeyga hadda ma ahayn dadkii xilligaas hadda odayaashaas ma ihi, laakiin ani meelaan kasoo shaqeey waxaa kamid ah Shabeellaha Hoose ayaan kasoo shaqeeyey, oo runtii wax badan waxaan la sheekaystay marka odayaashii Talyaaniga la joogay oo maalin joogga ahay ayaan wax badan la sheekaystay, oo aniga Shabeellaha Hoose dhammaan yani ayaan ka sheekaystay. Waxyaabaha ay odayaashii Shabeellaha Hoose joogay kaaga sheekeyn jiren waxaa kamid ah dadka hadda aan ka sheekeynaynay oo intii lasoo raafo oo la keeno oo beeraha la keeno, kadibna ninka Talyaaniga u shaqeynaya haddii ay dhacdo qof inuu diido amba shaqo loo diray oo culeys ka keeno, wax una adiga madax adeeg hadduu keeno, qofkaasaa lasoo qabanaya. Meel Kaytoy la dhaho Janaale iyo udhexayso meel la yirahdo Mushaani ayaa xarun ahayd, meeshaa la keenaya. Haddii qofka dembiga oo uu ka galay ninkaas ay macquul tahayna, meesha xoogay lagu gargarbaasha garbaasha waxaa leeyahay bah shaqadaa ku laabaa laleeyahay. Haddii uu xoogo madax taagiisa oo sii batana, Shalamboodaa la geynayay. Marka Shalambooda marka muddo asbuuca ninkaas waxaa loo qori jiray hadba inta garbaasha loogu talagalo, 100 noqotaa ka badan noqotaa, la sameyn waa lasoo garaaci jiray. Marka ninkii marka waxaa soo maray ee ogsoonaay ayaa wax badan garan kara.
Sheekh Mukhtaar, intii dabcan aadna maqashay oo lagaga sheekeeyey, Dhacdadii kuugu xanuunka badneed ama aad markaa soo xusuusato aad kuu qiirigelisa ee gumaystaha uu ummadda Soomaaliyeed ku samayn jiray maxaa ka mid ahaa?
Wallaahi de gumaystaha de dhibkiisu waa badnaay. Maxaa yeele horta sidodaba dadka oo gumaystaha uu keenay waxay ahaayeen dadkii asay wadamadiis uga soo caal waayay, dadkii ama maafiyada ahaay oo tuugta ahaay oo wadamadoodaba soo dhibay ayaa lasoo musaafirinaya, inta shaqa abuur loogu sameynaya. Isticmaar saas u badnaay. Ingiriiska wixii uu kari waayo oo wadamadooda dhibo, Australia ku daadina, meeshuu geyn, meeshuu ku abuuray. Anagana Talyaaniga waxa uu ku noogo uu keeno iyo Faransiiska waxay keenayaan Jabuuti ay keenayaan ama waxay keenayaan Koonfur Soomaaliya keenayaan. Marka dadka noo imana noo keenaya isticmaarka lagu leeyahayba, sida dadba Talyaaniga ahba bani aadam toosan ma ahayn. Waxay ahayn dad laftirkoodaba meeshay joogaanba mooryaanku ahay, kuwaasana loo keenay inta shaqa abuur loogu sameeyey. Dadka noocaas ahay marka akhlaaq ma lahayn run ahaantii. Waxaabaa nin hadda Shabeellaha Hoose ka xasuusto waxaa ka mid ah nin la dhihi jiray Garshiiniya jiro oo janaal beer ku lahay. Marka ninkaasi beertiisa marka oo beerta asiga uu joogay, meel waxaa jirta 300 kilomitr, 300 mitir u jirto isla beerta ah. Guriga uu degan yahay meel u jirto 300 mitir ayaa kanaal biyood maraya. Marka kanaalkaas oo 300 mitir u jiro iyo gurigiisa dhexdooda, haddii qof Soomaali uu soo maro, waa loo yeero, hale kaali. Marka la waco qofka yimaado, lala hadli maayo. Hal dharbaax oo mataqaanay oo naxariis aan lahayn oo nin xoog badna ah ayaa markii waa lagu leeyahay dhab waa la siinaa, waa lagu bilaabaa. Markuu qofka meersado aa la leeyahay raalli ahaw, inta inaad soo marto laguma ogola, dib u laabo. Dib u laabo. Nasiib wanaag, ninka noocaas habka u dhaqmi jiray, Soomaalida dad iska dad qiiro leh waaye. Markii ugu dambeysay asoo janaalka yimid oo beertiisa usoo socda ayaa waxaa dhacday in beer meel uu asiga bambeelmo ugu abuurneed intuu nin u istaagay kanaalkii meesha intuu u istaagay uu yiri uu joojiyo asoo baabuur wato. Wuxuu qaatay marka ama beerta wax laga halaabay ama tuuga beerta galay aan kutusay ina leeyahay. Marka waa soo degtay ninkii beerta u aaday. Ninkii markuu soo degtay beerta hore usii dhexgalay. Markuu beerta beelmada dhexdeeda uu geeyey ayuu baangadu gacanta ku haystay uu la dhacay oo dhulku dhigay oo soomeyda uga tagay. Ma dhimanin. Marka Itaaliya loo qaaday, laakiin marka dambe adiga un meesha lagu soo kabkabay. Sidaasaa marka dib uma soo laabanin beertan, saasoo uga cararay.
Kaasi wuxuu ahaa Ustaad Mukhtaar Cali Aadan oo barnaamijka Bulsho Kaab marti igu ahaa. Waan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan oo inoogu qaadaa dhigay mowduuceennii maantaynu kusoo qaadanay maalmaha xorriyadda. Soomaali weyn meel kasta ay joogtana waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa walaalkiin Jeelleh oo idin dhahaya si ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.